No justice, no peace.
No justice, no peace.
What we need it.
Justice.
No one need it.
Justice.
When we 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 need it.
Justice.
Who is the name?
Ahmed Badal.
What was the name?
Ahmed Badal.
No justice, no peace.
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 He's a family man.
He's a family man.
We need a justice.
We need a justice.
We need a supporter.
We need a supporter.
We need a supporter.
We need a supporter.
No justice, no peace.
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 We need it now. When we need it. When we need it. Is it tomorrow?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan u taagannahay walaal, wiil walaalkay ah oo da'diiga weynayd, waa Axmed Maxamed Bedel. Anigana Bashiir Maxamed Bedel baan ahay. Afar bishii afraad 12-keedii ayaa waxaa lagu toogtay jidkan hadda aan taagannahay oo ah 28-ka iyo 14-ka. Wuxuu ahaa yar dirawal ah, ciyaalkiisa u xamaasha, iska shaqaysanaya. Xilli uu shaqadiisa ku jiro ayaa bartaas lagu toogtay. Ilaa saac maalinkii ilaa maanta wax ilaa maalinkaa ilaa maanta wax cadaalada oo aan helay ama wax jawaab ah oo laamaha amniga aan ka helay ma jirto. Sababtaas ayaana maanta inaan bannaanka soo istaagna nagu kaliftay. Waxaanan codsanaynaa laamaha ammaanka iyo cid walba oo ay khusayso oo uu ugu horreeyo maayarka magaaladu inuu arrintaa nagala shaqeeyo, cadaaladda uu ka shaqeeyo. Cadaaladdu waa inay sarrayso. Annagu cadaalad ayaan halkan u imaannay, cadaalad ayaan u soo doonannay. Haddii aanu moodayno in dhibaatadan aanu mudanaynana ma aanaan nimaadnay. Marka waxaan codsanaynaa meeshii aan amniga iyo nabadgelyada u soo doonannay inaan dhibaato ku mudanno aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana codsanayaa laamaha amniga oon mar labaad ku celinaya iyo cid walba oo ay khusayso in ay arrintaa naga saacido. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taagannahay cadaalad walaalkay oo lagu dilay jidkan ka iyo 14-ka Abril 12. Kolkaa waxaan u baahannahay cadaalad. Halkan waxaan isugu soo baxnay isugu soo baxnay mudaharaad cadaalada. Kolkaa waxaan u baahannahay cadaalad, walaalkay inaan cadaalad u helno. Kolkaa waa mudaharaad nabadaysan, sidaasaan kolkaa ku nimid. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta, bismillahi raxmaan raxiim, maanta mudaharaadkan waxaanu nimidnay walaalkeen Axmed Bedel oo aan ugu nimidnay si cadaalad u heli lahaa. Dhammaan dadkan oo dhanna waxay iskugu soo baxeen waa saas. Waxaan u baahannahay dhammaan hay-adaha ay khusaysay inay cadaalad helo wiilkaas.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay kulanka ballaadhan ee bannaanbaxa ah dulmanaha walaalkeen Axmed Bedel oo mataqaanaa gacan ka xaqdaran dishay, ilaa haddana aan la caddayn cid dishay iyo meel lagu soo hagaago. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta arrintan khusayso oo Soomaaliyeed in arrintan aan la garab istaago. Aad baa mahadsantihiin.
No justice, no peace.
Haa, assalaamu calaykum. Halkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ku nool, walaalkeen Axmed Bedel xaggan ayaa lagu dilay bishii afaraad. Ilaa iyo hadda wax cadaalada lagama helin. Booliska iyo maarkaysa nabadgelyada midkoodba waxba wax wara weli lagama hayo. Ciddaasaa dishay iyo baaritaan midna lama hayo. Marka waxaan u baahannahay cadaalad inaan u helno Axmed Bedel.
No justice, no peace. No justice, no peace.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga xaqayagaan rabnaa, wiilkaygaana laga dilay, ilaa iyo haddana wax dilay ma nogid. Booliska unbaa dilaan u haystaa. Caddayn baan u baahannahay, xaquuq baan u baahannahay. Maalin kasta dadka iyaga la dila, wiilkayaga keliya maalin kasta dad baa la dilaa. Marka xaqayagii baan rabnaa. Ameerika waa nimaadnay, Ameerika xumaan baan ku nimaadnay, dhib baana lagu hayaa, waana la dilaa, awlaaddii baana laga dilaa, raggii baana laga dilaa. Xaquuq baan u baahannahay. Marka wiilkayaga wixii dilay baan u baahannahay, xaqayna loo caddeeyaan u baahannahay. Booliska haddayna dila, xaqii ha noo soo saaraan. Hadday soo saari waayana, ayagaa dilay, ayagaan ku haysannaa inay dileen. Marka caddayn baan u baahannahay annaga dilaa yidhaah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan u baahannahay wiilkanagii bilaash baa lagu dilay, Axmed Bedel, maadaama oo bilaash lagu dilay.
Xaqiisii iyo xuquuqdiisii baan u baahannahay inaan helno. Cid walba oo disha waxaan uga baahannahay xaqiisii iyo xuquuqdiisii inaannu hellaan u baahannahay.
Maanta waxaan isugu soo banaanbaxnay inaan helno xuquuqda walaalkayo Axmed. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan heli doonno. Intaan xuquuqda iyo cadaaladda aan ka helaynana waan mudaaharaadi doonnaa, waanan daba socon doonnaa, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaannu maanta cadceedda iyo bannaanka u taagannahay inaannu helno caddaaladdii walaalkaya Axmed Bedel oo lagu dilay ka iyo ka Abriil, bishii afraad. Ilaa haddana wax caddaalada oo walaalkayo helay ma jiro. Maanta waxaasoo ummad waxay u taagan tahay inaannu helno caddaaladdii walaalkaya Axmed Bedel. Sida ugu dhaqsiyaha badan nalaga caawiyaannu u baahna haddaannu community-ga Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed ee Minnesota deggan. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalo, magacaygu waa Maryama. Waxaan doonaynaa inaannu cadaalad helno, maadaama aanu nahay ummad ku nool community-gaas Maraykanka ku noolaan nahay. Cadaalad baannu u rabnaa walaalo Axmed Bedel inaannu helno sida ugu dhaqsiyaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isugu nimidnay walaalkay Axmed Bedel oo muddo ilaa Ramadaantii ka hor ahayd halkan ay arrintii ku dhacday aan ogeyn ayaan maanta halkan isugu nimidnay. Ilaa iyo wakhtigaana booliskii arrimaha ku shaqale waan daba wareegaysanaynay. Ilaa iyo hadda wax na qanciyo oo si aannu ku qanacno noola hadla maannu arkin. Waxaan ka codsanaynaa dadkii aaggan ka dhowaa, ciddii naga caawin karaysa ee arrimaha wax koog inayna caawiyaan. Waxaa kaloon codsanaynaa ciddii kale ee arrimahan u faradhudhuban, sida qolyahan maamulka ee la shaqeeya dawladda, in ay wixii ay naga caawin karaan naga caawiyaan. Qof kasta oo arrintan naga caawin karaya waxaan u baahannahay inuu wixii uu naga caawin karo uu naga caawiyo. Waxaan tuhunsannahay annagu qolyahan aan wax weydiinaynay booliska baan aad u tuhunsannahay. Ilaa iyo haddana way nala meeraysanayaan. Marka waxaan bulshada ka codsanaynaa Soomaaliyeed, kuwii aaggan ka dhowaa iyo kuwa dawladda ee u fara dhuudhuuban, inay waxyaabahan oo kale ay naga garab qabtaan, iyo cid kasta oo na caawin karta inayna garab istaagaan oo wixii ay nala qaban karayaan ay nala qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan iskugu soo baxnay walaalka Nuur Axmed cadaaladiisa. Dad islaamaan nahay, waannu ku samirsannahay maxay dhimashadiisii. Geeridu waa mid ina wada saaran, laakiin walaalkay Nuur Axmed kama samranno xaqiisii ilaa uu cadaalad helo. Wuxuu ahaa aabbe ciyaal korsanaya. Waxaan ka rabnaa dawladda aan la joogno aan la noolnahay inay walaalkay cadaaladiisa meel noogu sheegto. Waxaan meesha qorraxda iyo qorrax kuleelka oo maanta aad u kulul waxaan ugu soo baxnay walaalkay sidaan cadaalad ugu heli lahayn. Waanan u samirsannahay xagga Ilaahay. Geeridu waa xaq, waan ku samirnay, waa qadar Ilaahay buu ahaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laakiin kama samrano cadaaladiisa intaan helayno. Waan mudaaharaadaynaa, waan dhawaaqaynaa, qorrax iyo qabow iyo barafa walaalkay intaan cadaaladiisa ka helanno ilaa heer maaragtay nafhurid walaalka waan u hurannaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal. Waxaan u taagannahay halkan yarkii lagu dilay Axmed Bedel ee lagu dilay waddada ka iyo ka oon ilaa hadda cadaalad helin, booliiskuna ka gaabinayaan. Dhammaan xildhibaanada ay ugu horreyso Ilhaan Cumar waxaan ka codsanaynaa arrintan inay soo farageliyaan, ka soo qayb qaataan mudaharaadada iyo dadka maaragtay dee tacadiga lagu dilay ilaa hadda aan lahayn wax lagu dilay baan u taagan, lamana sheegay.
Muhiimaddu waa cadaalad. Waxaan u baahannahay
Cimraan ho.
Waxaan halkan u taagannahay waa cadaalad. Cadaalad baan raadinaa. Cadaaladda inaan helnana halkan hadh iyo habeen baan u taagnaan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u nimidna maanta inaan cadaalad u raadino walaalkeen Axmed Bedel oo ahaa magaranaysaayey family man, Uber driver oo isagoo shaqadiisa ku jira oo magaranaysaa hawl maalmeedkiisa wata la dilay. Wiilkaasoo ilaa hadda dhowr bilood iyadoo ka soo wareegta aan wax cadaalad helin. Marka waxaan leenahay Somali community Minnesota ku dhaqan, dadka kale ee ajnabiga marka ay loo mudaharaada waad u soo baxdaan, walaalkiin u soo baxa, walaalkiin cadaalad ha loo raadiyo. Waxa weeyaan yaan laga hadlina Somali community oo dhan. Eega waxa weeyaan intan waa dhalinyarada hadda soo baxday, laakiin we need a more support iyo more people. Thank you very much.
No justice, no peace. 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 What we need it. Justice. No one need it. Justice. When we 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 need it. Justice. Who is the name? Ahmed Bedel. What is the name? Ahmed Bedel.
He's a family man. We need a justice. We need a justice. We need a supporter. We need a supporter. We need a supporter. We need a supporter. No justice, no peace. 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 No justice, no peace.
No justice, no peace.
We need it now. When we need it. Now. When we need it. Now. Is it tomorrow?